Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxaqiiqa barnaamijkeenu caawa soo qaadanayna wuxuu noqonayaa toddobaadkii u dambeeyey arrintii aada loo hadalhayey ee imaatinkii Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo warqad ka soo baxday wasaaradda informationka ee Somaliland. Arrimahaasaan doonaya kusoo qaato barnaamijkeenna maanta ama caawa. Aan bilaabaye, ogaalkay Maxamed Cumar Carte Qaalib waxa uu ahaa xildhibaan jooga Xamar oo sheeganaya inuu matalayo shacabka Somaliland iyada oon cididran, isaga iyo qaar kaleba. Waxa uu ka been sheegay shacabka Somaliland oo aan diranin. Maxamed sidoo kale waxa uu ahaa nin xilal ka soo qabtay dowladda Xamar ee uu xildhibaankeeda yahay, isaga iyo rag kaleba. Ogaalkay Maxamed maalintii Khamiistii waxa uu damcay inuu iscasilo oo uu baarlamanka ka dhex sheego inuu iska tegayo Xamar. Dowladda Xamar ama baarlamanka Xamar ee isaga maamulayey madaxdiisu way ka diideen Maxamed inuu hadlo oo arrimaha ka hadlo. Waxaanay yidhahdeen xilligan kala guurkeenu ku jirno arrintaadu waxay nagu keenaysaa dhibaato, mana ka hadli kartid. Haddii Alla kuu roon yahay iska dhoof, haddii Alla kuu roon yahay jooji hadalka. Maxamed waa laga diiday inuu hadlo, awoodna umuu lahayn uu dee haddii Alla kuu roon yahay ku hadlo. Waa ninkaa dal aanu ahayn, dal aanu lahayn oo aanu waxba ka ahayn, isaga iyo kuwa kaleba dee jooga ee lagu bahdilayay ee mikrofoonka loo diidayo. Maxamed inuu hadlo oo uu saxaafadda kale Xamar joogta ka hadlo wuu ka baqay. Inuu ka baqana sax bay ahayd oo dee si fudud baa loogu dili karaa casaabadda dowladda sheeganaysa meesha joogtaa. Haddii uu hadlo waxaanay iyagu jeclayn uu ku hadlo, dee inay dilaan aad bay u fududahay. $200 bay joogtaa diliinkiisu. Markaa Maxamed waa looga garaabayey inuu Xamar ka dhex hadli waayo oo uu ka baqo. Laakiin Maxamed markuu Hargeysa yimi inuu hadlo oo uu saxaafadda Somaliland la hadlo wax u diidaya ma jirin, waajib baanay hayd inuu hadlo. Waa la filayey, fulaxantii ma mooga, wuu is ogaa in la hadal hayo, in shacabka Somaliland ka cadhaysan yihiin, in haddii Alla kuu ronyayo magacoodii uu sheegto iyaga matalayey uu ka been abuurtay oo uu dembi ka galay ayaa uu ogaa. Inuu ka hadlo oo uu raganimo sameeyo oo uu sheego inuu shacabka dembi ka galay caddeeyo oo uu cafis dadka weydiisto oo uu raaligelin bixiyo oo uu dowladdii cafidina u mahadnaqo ayay ahayd. Muuse yeelin, uu ka muqurtay. Sabab uuga muqurto oo arrintaa ku kalifaysayna dee ma jirto, anigu ma garanano. Ma hunguri dambaa kaga jiro wuu soo noqon rabaa? Ma haddii Alla kuu roon yahay ma waxbaa ka xandhimayo oo mushaharkii buu doonaya inuu socdo? Dee sabab baa jirta uu u aamusay in laga yeelana dee may ahayn. Taas iyadoo dadku la yaaban yahay oo aanu ka yaabnay ninkii aanu filayna inuu airportka ka hadlo oo iscaddeeyo, ayaa haddana wasaaraddii informationku waraaq ay soo saartay. Waraaqdaa ay soo saartay sababta keentay inay soo saarto waa hadalhayntii la hadalhayey arrinta Maxamed ee la lahaa isagoon Xamar jooga Hargeysu jooga ee laga been abuurayey, taasoo laga dhigayey in Maxamed haddii Alla kuu roon yahay lagu soo dhoweynayo ama lagu soo xaraynayo sidii aan raggii hore loola macaamilin. Arrimahaasi waanu arkaynay dadka ka hadlayay badankoodu inay ma garanaysaa laba nooc bay ahaayeenoo qaar daljacaylnimo ka hadlinayso oo xaqu leh inay ka hadlaan, iyo qaar kale oo ayagu dee raadinayo uun xumaan oo isagoo oon jooginba masabidayo lahaa uu jooga Xamar. Labadaa wejiba way leeyihin. Qof kastoo reer Somalilandna inuu ka hadlo qof magaciisa sheeganayey oo been ka sheegayey xaq buu u leeyahay. Sharciga waddanka yaalla rag badan buu saamaxay, uu cafis u fidiyey. Maxamed kuweyn buu la mid yahay, waxba ma dheera.
Ogaalkay kii kan ka horreeyey iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenka sheegta waxa uu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo cafis loo fudiyo Hargeysa aan ku arkay xilligii doorashada. Waxaa ka horreeyey, Ilaahay naxariistina ka waraabiye, Sifir Ismaaciil Bubaawinaga iminka joogaa ka horreeyey oo isaguna cafis loo fidiyey. Axmed Ismaaciil Samatar baa jiray. Qaar kale oo dee iminka aan xasuusnayn baa dhici kara inay jireen. Dad badan baa cafis loo sameeyey oo soo noqday oo xilal Xamar ka soo qabtay oo caddeeyey hadalkooda oo shiro jaraa'id qabtay. Dadka cafiska loo sameeyey qaar sida ninkan xilal hayey iyo oo soo maray iyo qaar aan soo marinba way lahaayeen. Dariiqii ay mareen Maxamed muu marin. Iyadoo taasi ay jirto ayay wasaaradda informationku haddana waraaq soo saartay. Waraaqda ay soo saartay waxaa kalifayay waxay ahayd muranka jira. Waxaa ku qornaa warqadda sida laga yeelayo ama ku habboon inay yeelaan nimanka Xamar ka tegey ee Somaliland ka tegey ee cafiska loo fidinaya. Hanjabaado iyo digniinaa ku qornaa warqadda. Sax bay ahayd qoraalkeedii oo dhib ma laha. Laakiin yay ku socotaa warqaddu? Xagay ku socotaa? Yay la hadlaysaa? Goormay soo baxday? Su'aalahaasa qaar la isweydiinayo oo maskaxda dadka geli waayey noqday. Maadaama warqadda loo sameeyey oo ay sababta warqadda ku soo baxdayba Maxamed ay ahayd, dee in Maxamed lagu bilaabaabay ahayd. Waxaa warqadda ku qoran Maxamed in lagu bilaabo ayay ahayd. Maxamed intan uu yimaado Hargeysa oo uu saxaafaddii ka muquurto oo uu gurigoodii qunyar isagoo cidna la hadal iska tago, in haddana dowladdu warqad soo saarto, wasaaradda informationku, oo ay tidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaas hala yeelo, dee yay ku socotaa? Yaa loo wadaa? Warqaddu waxay ku socotaa wixii Maxamed ka dambeeyey baa laleeyahay. Markaa Maxamedna ma qabanayso. In isaga laga bilaabaa bay ahayd, in isaga laga bilaabo, ila isagaa sababtaba keenay hadalkaba in lagu bilaabo la yidhaa hadal bay ahayd isaga. Ee in kuwa ka dambeeya loo sii hanjabo dee meesha ma leeka. Qof kastoo caqli lena wuu arkaya warqaddaa dowladda ka soo baxday, xafiiska dowladda ee uu ku saxeexan yahay ninka afhayeenka wasaaradda informationka sheeganayay. Waa warqad u markhaati furaysa oo wax u taraysa kuwii dowladda eedeynayay. Maha warqad dowladda difaacaysa ama ku habboon xilliga soo baxday. Waa warqad meel alla meel la haysato aan la garanayn. Waa warqad difaacaysa, taageeraysa baan ujeedaa, kuwii dowladda eedeynayay. Arrimahaas oo dhami qaar in laga hadlo u baahan weeyaan. Raggii hore la saamaxay, rag wada hadlay oo hadalladoodii la hayo ayay ahaayeen. Maanta waxa taagan oo in laga hadha aan ahayn in Maxamed Cumar Carte Qaalib uu hadlo. Haddii aanu hadlin, waxaa loo qaadanaya inuu xilkii weli la fadhiyo Hargeysa oo uu wax qarinayo oo dana ka xidhan yihiin oo uu dowladdii Xamar joogtay ee uu la joogayna dowladnimadeedii wuu tixgeliyey. Markii lagu yidhi ma hadli kartid oo baarlamankana kama hadli kartid, shir jaraa'idna ma qaban kartid, dowladdii Xamar uu ka baqayo Maxamed uu raaligeliyo, tood amarkoodii buu qaatay. Teennii iyo shacabkeennii uu dulmiga ka galay ee uu magacooda sheeganayey ee uu xildhibaanku aan diran u sheeganayey na muu tixgelin, raaligelintoodii muu tixgelin, dembigii uu ka galay muu tixgelin, raaligelin muu samaynin. Waxa uu sameeyey dowladdii Xamarna wuu raaligeliyey Maxamed Cumar Carte, tii Somalilandna muu raaligeliyo. Inuu shacabka Somaliland raaligeliyo, inuu la hadlo, inuu dowladda cafiska siisa uga mahadnaqo ayay had. Wixii la eegayey la filayey oo dhici waayey ayaa haddana dowladdu warqad soo saartay weliba ay hanjabayso. Dee iyay u hanjabaysaa? Bay ka bilowda kan u yimi. Su-aashu dee waa tan. Waxaan ku soo dhammaynaya hadalkaygii oo aan ku soo koobaya talo dowladda Somaliland. Waxaan kusoo taladaydu waxay noqonaysaa in sharciga inooga yaalla nimanka Xamar tegey ee u shaqo tegey wax lagu bedelo, oo at least qofka ka imanaya.
Uu haddii Alla kuu roon yahay aan siyaasadda Somaliland aanu ka qayb gelin 10 sannadood ama wax ka badanba, inaanu asxaabta ka qayb gelin, inaan xil lagu aamini karin oo loo dhiiban karin. Arrimo noocaas haddii wax midka ciqaabka culus la marin waayo ama wax ka weyn la marin waayo, waa lagama maarmaan ummadda lagu joojiyo oo aanu ninka Xamar ka yimi ee aan gurigeenna siistay aan lagu aaminin xilka ummadda. Dowladda Somaliland waxaa looga fadhiyaa inay Maxamed Cumar Cartooyna la jooga ay caddayso cafiskiisii oo at least warqadda cafiska lagu lifaaqo tii uu ku risaangareeyey ama uu hadlo. Labadii midna lagama hayo. Warqaddii uu ku risaangareeyey ninkaas ee uu isku casilayna lama hayo, meeluu ka hadlo isku casilayna lama hayo. Marka arrimuhu nooca ay yihiin, dee shacabku wixii ay sheegayeen ayaa run la moodaya. Ya waxaa looga fadhiyaa dowladda iyo Maxamedba inay warka Maxamed la caddeeyo oo aanu noqonin mid ka gaara raggii isaga la nooc ahaa ee ka horreeyey. Marar kalena isku soo noqon doona.
Jiyaana banaan waa banaan waa banaan waa banaan. Heshiifiyaana banaan waa banaan waa banaan.
Haddii kalaadu baado Arrinkugu balaadho waqtigu baxatooriyo akula tagubaad
Allah Allah. Uu boorka kugu qariyo.
Boorka kugu qayo marna buura dhaadhe. Haddii kalaadu baado
Arrin kugu ballaadho.
Arrinkugu balaadho waqtigu baxatooriyo akula tagubaad kulul
Uu boorka kugu qayo.
Kugu qayo marna buura
Marna buuro dhaadheer.
Oo guudka baraf kule.
Oo guudka baraf ku leh.
Kula tago.
Kula tago baraadlii.
Lama garan
Lama baraq nuglaadee.
Wadiriis beriure
Kaa baaqday adigoo
abaaqday adigo
mawluhu ku baray.
Mawluu ku baray. Adnaruunka bixi.
Hee hee. Ku haysaa.
La
Yaana banaan waa banaan waa banaan waa banaan. Heshiifiyaana banaan waa banaan waa banaan. Jiyaana banaan waa banaan waa banaan waa banaan. Heshiifiyaana banaan waa banaan waa banaan.